Waxaan weli lasoo gabagabayn oo weli aan buuggiisa lasoo xirin shirkii madasha wadatashiga ee uu ka carooday oo ka tegey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa wararku sheegayaan dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo maamul goboleedyada qaybahoodii kale ee joogay in aysan weli shirkaas xirmin, in aan weli laga quusan Axmed Maxamed Islaan Madoobe in la keeno shirka, in lagu soo celiyo halkaa in uu imaado. Weli dowladda dhexe kama quusan brogramkaas. Sidaa awgeed waxaa wararku sheegayaan ergeyga Qaramada Midoobay James Swan in uu tegey magaalada Kismaayo si uu Axmed Madoobe ugu qanciyo si uu u keeno magaalada Muqdisho. Waxaa wararku sheegayaan James Swan inuu halkaa u tegey inuu Axmed Madoobe soo keeno shirka, inuu Muqdisho keeno. Waxaase wararku tabinayaan in uu diidan yahay in uusan ka tanaasulin doonistiisii ahayd muddo kororsi inaan la qaban iyo in doorasho la aado. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe codsigaas ama doonistaas iyo dalabkaas tiisa aada iyo aad buu ugu dhegan yahay, siay wararku sheegayaan, walow James Swan weli meesha uu joogo oonana ka quusan, lana malaynayo inuu James keeno magaalada Muqdisho ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. James Swan ayaa Axmed Madoobe u sheegay in uu shirka ku laabto, tago, doonistiisa iyo dalabkiisana miiska saaro, wadaxaajoodka uu ka qayb qaato, dalabaadkiisa uu gudbiyo, aragtidiisa uu sharaxo, balse aysan sax ahayn, aanan la aqbali karin inuu iska caroodo, inuu iska tago. James Swan weli wuxuu muujinayaa doorka Qaramada Midoobay ay ku leedahay dowlad dhiska iyo dib u yegleelidda dalka Soomaaliya, dadkeedii iyo dowladda dib in la iskugu yegleelo. Waa mahadsantiin. Hala share gareeyo, hala follow gareeyo.